Aye, see leeyahay? Asalaamu calaykum. Saaxiibnimada ku salaysan ay ka faa'iidaysiga. Yaraan saaxiibeen hadda ka hor annagu qisooyin badan ahaya. Waxaan ka yaabaa inaa u nacdaan qisooyinkan waa wadaa ilaa jooji ay dhahdaan. Marka yani waqtigaas Instagramkayga aad yani u korayno oo followers badan aan ka helay Instagramka. Waxay raad ahaada baashaanaan hagaajina. Marka waxaa weeye Instagramkayga followerska aad u koraya xilligaas. Marka niyow tartan waxaa weeye oo waxaan galay magaciisa competition ah oo magaciisa fitnesska, waa tartan ugu horeeyay oon gala. Marka kasoo baxay tartankii. Marka niyow dad badan baa niyow isku yani inuu saaxiib ila noqdaan, ma fahanta? Awal meel ay jireen ma aqaana, meel ay kasoo baxeen kaali sheeg, ma fahamsa? All of sudden waxaa qadar sheegta qof walba yani friendly waay sax, qof walba waa nice, qof walba. Marka waxaa maleeyay inay dhab ka tahay, daacad ka tano, ma fahamta? Marka intooda badan waa la saaxiibay oo saaxiib baa noqonay. Dhib ku jiraa wuxuu ahay ayaga danee lahayn, marka daacad kama ahayn, ma fahamta waxaan dhahay? Marka aniga waa soo dhaweeyey oo waa waxaa weeye dee qofkii qof adig dee mar walba isku kaatolay dee ma iskama yani ma gooni kartid, madaan si xun uma hadli kartid. Marka waa iska soo dhaweystay, waa saaxiibaa noqonay, meela habeenkii casho ama coffee iska aada waa kulmeen ilaa aan isdhex galno, aad isu dhex galnay. Marka waxay asxaana i weydiinaya ilay anbu saan ii samey, asxaan sharad ii samey, Instagramka, Facebooka saan ii samey. Ma fahamtay? Marka dadka dee isdhex galna wada socona dee may marka ma dhihi kartid marka, ma fahamtay? So marka waxay yani weydiiyaan waa u sameynay oo adig tartiib tartiib ku bilaab, wax weyn meenan ahayn no, sharad ii samey, sharad ii samey, saan ii samey. Marka dambe gymka iqaad, gymka igey, soo qor, ma fahamtay? Marka saaxiibtinimadooda waxaa weeye wuxuu ku salaysnaa mid ka faa'iidaysi ah ee maysan ahayn mid aan isku danaysana ama mid oo la isku danaysana maynan ahayn, fahamta? Yani aniga waxa ay igu soo kordhin karaan ama isiin karaan waqtigaas ma jirin. Marka xaqiiqada dhabta laga hadlo, fahamta? Faaniga maaha. Yani ayaga waxay wateen qorsho ah in ay igu soo canbaxaan oo Facebookooda iyo Instagramkooda markaan share share u sameeyo oo lagu arkay inaan wada socono mar walba ay ayaga saas kusoo canbaxaan. Waxaan ku dhaha maanta markii aad cabaar wada soconay ayaan yacni xaqiiqad jirtaan ogaaday. Marka dhib ku jira wuxuu marka anigu waxay markaas iga baahdan waa siinayay oo aniga yacni waxaa igala dhacsanay inaan dee xariir wanaagsan iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo naga dhexeyso, saas aniga aan u qaatay. Ayagana waxaa bay they were playing game. Marka dhabka maan ahayn, daacadka ma ahayn, maska xirnayno oo dankan ku dangaar camalka danta laka gaarta, mafahat? Dhib ku jira wuxuu marka aan aniga u baahanahay ama aan wax ka rabo, Ilaahay amarkiisa dadkii jaanis lama helaybano, telefoonka ma qabanayo. Dad makaa leeyihiin guriga kugu imaana, iska daa mobilka hadda kusoo wacaan oo irinta kusoo garaacan, mafahat waxaan ku dhahay? Marka aan dee ka maarmo, faraha qaado, dhahananiyo dadkan dee waxba jaanis kuma helaayeen oo waxba waqti yani waqti hagelin dee qof mar walba ku dhaha kuma saacidi karo, kuma caawin karo, dee waa ka yara qabliya, waa ka xiisa dhacaysaa mogta, oo waxaa leedahay dee qofkan waqtiga kuma faraha qaad. Marka aan ka haro oon aan waxna weydiisanina, haddii kow hadda isku keento lahaa marka oo maxaan ku qabtaa, maxaan kuu sameeya, yani waa maraan ka tala baxay oo yani aan faraha ka qaado oo ka haro oo aan ma gartay. Markaan u baahanahayna ima saacidayaan, marka aan ka yani aan yani u baahnayn oon faraha ka qaaday oo dan iyo muraad aan ka lahaynna waa isku keetolaan. Wuxuu leeyahay, ah, jaanisa haddaa maxaan kuu samayn karaa, maxaan ku dhahay? Yani waa cajaa'ib, waa la yaaba marar badan niyo. Waxaan dhahay maxaa qaldan, macnaha waa lanse waxyiin. Yani qofka markaan u baahanahay jaanis imaha, laakiin mar allaale markaan ka tala baxo iyo dan iyo muraad aan ka lahayn oo ka tashto, haddii kow yani markaas saacidaan rabaa ay leeyihin waxaan kuu qabta, mafad? Dhibka jira wuxuu yihi marka xaqiiqada jirtaa waxay ahayd ma ogeyn, gadaalaan ku ogaaday. Markaas ilaahay maxaan kuu saacida, maxaan kuu qabanaa, dhab iyo daacad kama ahan ee waxay rabeen inay tusaan in ay yihiin dad maaragtay xaqiiqada jir oo yacni dad saaxiib dhab iyo ah oo raba inay isaacidaan, inay caawiyaan. Waxay ku hoos qaranayaan danta aan ka leeyahay markaan ka rabo ima siinayan, laakiin maraan rabin ay ogyihiin ay wixii san kaa soo gelinayaan. Yani waxaanan rabin dee ma warab soo mayaa dheheed. Haddeet marka waxay qiil kaaga dhigayaan aan ku saacidaan ku dhahay ada camal maya dhah ku ee ma ku baahan marka waxa maya ku dhah ee markaan ku rabo laakiin isaacid. So waxaan ku dhaha ma fahamta? Yani qiil bay kuu raadinayaan, qiilkaasoo ah waa ku saacidi lahay adiga dee camalku ma rabi oo waana run waa dhahda ma rabi ee maada u baahnayn markaas caawinaadkooda.
Laakiin marka aad u baahan tahay kuma saacidayn. Waxaa wadaa mafan yani dadka noocan oo kale ah waa fake, yani waa mas, waa cadow, waa inaad iska goysaa. Wax aad la socon karta maaha. Mafan dhibka jiraan muxuu marka yani ma hubin inay yani fiir mar soo ma jirto wax aad dareemayso inay wax qaldan yihiin, ay wax si yihiin, laakiin wixii aadan hubin oo aadan dhihin karin iyo waxaana saan ah ama aadan farta ku fiiqi karin, yani caddayn uma haysid, laakiinse waxaad og tahay oo dareemaysaa inay wax si yihiin ama wax qaldan yihiin ama wax ma faham. Maxaan ku dhahay? Haddii marka qofka aad wax ku qabsatana wax caddeyn kuma haysa, mafahant? Marka waa usugi, waa usugi, waa u fiirsada, waa u fiiri, waa u fiiri, mafahant? Maxaana badan ha degdegina, tartiib bal yani give them the benefit of the doubt camal, bal hubso, bal waxaan iska fiiri intaada ku degdegan. Marka xaqiiqada dhabtaa waxay ahayd dadkan yani waxay xirnaan mask, game ay ciyaareen, ma ahayn dhab, maanan ahayn. Marka waxaan ka wadaa mar allaale iniyo markaad xoogaho waxaa weye aad maybe, let's say, followers badan baa heshid Instagramkaada ama un aad wax un samaysid oo yani ku wanaagsan, dad waxaa jiraan isku kaatolay. Marka isku kaatolayn jacayl kuma ahan, dhab kuma ahan, saaxiibtinimo iyo walaalnimo dhabkaa ma ahan, dan bay kugu wataan, danaa kugu keenta, waa inaa ogaataa, ma fahanta? So markaasoo kale waxaa weye dadka noocaas oo kale ah waa inaad ilaalis iska goysaaniyo ama aadan soo dhaweysan ama aad test garaysaa oo ay aad ogaataa inay dad yani loyal yihiin, dad daacad yihiin, dad dhaba dhaba yihiin. Xaqiiqada jirta waxay tahay waqtiga hadda lagu jiro dadka inta badan waa fake niyo, yani sawaran waxaaba qofaan ahayn bay yihiin, maska xeeran, waxayna ahayn iska dhigaan. Mafahant? Waxaad jeceshay kule waan jeclahay, waxyaalaha aad yani aad samaysay waa samey, haddaad gym ciyaarto, haddaad banooni ciyaarto, haddaad baaskili jeceshay, waxaasan sameeya saasa. Wax u sameynaya wuxuu yahay in aad aaminto oo circlekaada soo galaan, ay kusoo dhex galaan, ay xogtaada iyo xogahaada ogaadaan. Mafahant? Marka ayaga danay kugu qabaan oo maadaama aad yani anytime de waxay dantay kaa leeyihiin ay aad iska siiso u samayso, yani danay kugu wataan oo saaxiibnimo. Marka waa inaad aqbashaa kelinimada. Marka aad aqbashid qofkaa tahay, haddaad cidlo tahay iyo haddii aad la socotoba, yani you enjoy your own company, you love yourself, ma fahamtid? Yani markaas naftaada ayaa jecel yani naftaada jeceshay oo jecel aad u haysaa. Haddaad cidlo tahay iyo haddaadan cidlo ahayn iyo haddaad saaxiib tahay leedahay iyo haddii aad saaxiibnimo yani aad iyo saaxiib aadan lahayn, yani you accept yourself, nafta yani waad aqbashay qofkaa tahay, ma fahamtid? Cidlo waad ku aqbashay naftaada, cidlo la'aan waad ku aqbashay naftaada. So waxaa garata ma markaas yani cida u baahanta ma laha. Qofka dee markaas kula rabo inuu kula saaxiibana, hadduu beri kaa tago dee awal maada u baahneen oo sababta ah naftaada waa aqbashayba. Ma fahamtid waxaan ku dhahay? Marka sida keliya oo dadka noocan oo kale ula dhaqmi kartaa wuxuu yahay in aadan attachment badan aadan yani investment badan inaadan ku sameyn ayaga, yani waqtigaada inaad waqti badan aadan ayaga gelinin, in aadan energy badan, energygaada badan aadan ayaga gelin, in naftaada aad ku samaysaa investment naftaada, inaad investment inaad naftaada ka dhex dirtaa, in naftaada aad si wanaagsan ugu dhaqantaa, inaad naftaada saaxiib u noqotaa, inaad naftaada jeclaataa. Hadday beri kaa tagaan si aadan yani maadaama dee aad investment ku samaysay, si aadan yani u qabjabin ama aadan yani u dareemin in lagu xamaasho kale ama in magarasa lagu dangaaro kale. So waxaa garta ma haddii kale waxaa weeye meel cidlaad kusoo dhacaysa, wallahi xaqiiqad jirtaa dhaba. Marka kuma lihi yani kuma lihi saaxiib la'aan ahaw ama dadka ha aamin ama dadka gooy kuma lihi, laakiin de waa inaad taxadir un aad iska taxadirta oo waa inuun aad yani feejignaataa. Ma fahmaysa ya? Dadka inta badan waa fake. Qofka waxaa weeye bini aad hadda waqtigan lagu jiro 2022da dadka say u badan yihiin ma aha dhab, ma aha daacad, ma aha. Waa aan isku danaysan, waa la garta oo aan isku dangaarana ma xum. Yani dantaan kaa leeyahay aan kaa gaara, adna dantaada igu gaara. Yani markaas labada dhinac waa guuleysana, adna waa guuleysta, adna waa guuleysta. Dhibka jira wuxuu yahay marka dadka inta badan waxay u badan yihiin dad danaystayaal ah. Yani ani un maxaan heli karaa, ani un maxaan siin kartaa, ani un yani adduunyada adigun bis ma ah. 7 bilyan miya adduunyada ku nool? Yani adiga toddobadaas bilyan adiga kama qabweyn, kama sirays, kama Ilaahay gooni kuma jecla. Soo ma yani dadka toddobadaas bilyan waxaa dheerta ma laha. So haddii aad dal leedahay waa inaad dhahdaa: "Niyo, waxaana kaa leeyahay, dantaana kaa leeyahay, anna niyo maxaan kuu qaban karaa oo kuu samayn karaa? Waxaan kaa caawin kara ma jiraan." Yani waa fair exchange. Markaas waxaa weye waxaan aan danta waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan ma ii samayn kartaa? Niyo, waxaan ma aqaana ee hebel qof garanaya aan aqaanaa ama qof garanaya saaxiibkiisaan naqaanaa, qofkiaan kugu soo xiraa ee saas ku wada hadla.
Maanta yani adigu waxaad aad u samaysa malaha, laakiin qofaad ku xirtay. Marka waa fair exchange waa adna markaas untaa leedahay. Laakiin dadka inta badan ma rabaan inay qiimahaas bixiyaan, waxay rabaan inay keegooda haystaan ayna cunaan keegooda, adna kaadan ay cunaan. Maxaa ku dhaha? Ma fahanta? Yani ma rabaan inay keeg aniga kanaan haystaa, kaasaan u baahan haysid, aniyo isdaba marsana ma doonaya. Marka kooda inay cunaan rabaan, kaadana waa kula rabaa inay kula cunaan. Dadka noocan oo kale dad xishood leh maaha, dad xishoonaya maaha. Waa inaad birta ka ashaa soo dhaweysanin, ha aaminin, wax lala socon karo maaha. Haddii marba aad ka shakisaba qofka, waxaabay ha sugin in aad aragtaa wixii meesha, yani inuu qofka qof xun ku markii aad fiir the subconscious mind, ma garanaysaa? Waxaa weeye inta badan mida tiba idin sira. Haddii aad dareento inay wax qaldan yihiin ama ay wax si yihiin, meeshaas ka tag, ha sugin inta. Yani dadka inta badan waxay sameeyaan, waxay sugaan markay wax qaldan yihiin inaad dareemaan, bal niyo waxaan inaan degi lahay, bal waa hubsana waxaan. Hadda jaaniska dee meesha dagaala ka dhacay, xabad waa lagu toogto, waaba dhimataba, hay jaanis meesha waxa wanaa fahad. Yani weliga Allah haddaad shakisay ama qofba aad ka shakisanta ama xaaladaba aad ka shakisay inay wax qaldan yihiin ama inay wax siiyihiin, iskaga tag meesha. Wixii dhacay dib aad ka ogaanaysaa, waxba ma qarsoon meesha hebel haa dagaala ka dhacay ama dadaad isku dil, yani Ilaaha iga soo wada leeda meesha. Waxaa marka khaladka ha sameynin ah, bal waxaan waa hubsana ama qofkaan waa hubsana. Haddii qofkaas ka shakiso, waa degnin Ilaahay kusoo, yani Ilaahay kuu degayo. Marka waa inaad intaynan dhib weyn dhicin aad qofkaas ka dheeraato. Maanta fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe saartana gambaleelka tagsiisa ayna kuu dhaafin videosh kaloo soo wadna. Haddii fadlan aad ka heshay yani videosh noocan oo kale ah, fadlan comment ka soo bixi. Maanta waxaa weye waa idin soo sameynaya insha Allah. Ama haddii ay jiraan topic qaar, yani topic inaan kasoo hadla aad rabtaan, iisoo sheeg commentiga hoos insha Allah. Waxaa inoo bilaa video kaloo soo wada insha Allah. Asalaamu calaykum, haye, take care, bye bye.